Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta muuqaalka kulankii Clasico, mid ka mid a kulamadii ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan kulanka ugu weyn horyaalka wadankaasi England. Labada kooxood ee ku tartamaysa horyaalka wadankaasi Ingiriiska, malaha waxaanu leenahay kooxda kubadda cagta Liverpool hambalyo, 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 sababtoo ah waxaanu dhihi karnaa sanadkan Liverpool waxay leedahay indha horyaalka ay ku guuleysanayso. Waxay cagta saartay wadadii horyaalka ay ku qaadi lahayd, sababtoo ah Liverpool sanadkan waxay u qalantaa iyadu inay ku guuleysato, sababtoo waxaanu ka garan karaynaa xidigo iyadu halkaa jooga oo iyagu u dagaalamaya, isla markaana taageerayaashoodu wax waliba ay u sameynayaan sidii kooxdooda ay u guuleysan lahayd. 90 daqiiqo oo aanu ku raaxaysanay ciyaar xiisa badan oo absolutely ahayd mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa, tii ugu qiimaha badnayd ee Liverpool ee ciyaarto muddo ayaan dhihi karnaa ciyaartan, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee City oo la tusay awoodeeda, City oo loo muujiyey in tan keliya ugu xoogan horyaalka wadanka Ingiriiska ay tahay Liverpool, tan keliya u qalanto horyaalka inay tahay Liverpool sanadkan, sababtoo ah Liverpool ilaa hadda ma jirto koox dhinaceeda dhulka dhigtay. Keliya kulan barbara ayay gashay, inta kalena waa ay guuleysatay. 12 kulan kadib 9 dhibcood ayay hogaanka ku haysaa. Liverpoolna gacanteeda ayay isaga reebtay garoonka gudihiisa. Weliba Liverpool waxaa la kooxda kubadda cagta City waxaa la keensaday garoonka Anfield, laakiin waxay filayeen waxaan iyagu aan ahayn ayaa ka iyagu ka qabsaday garoonkaasi. 3 gool ayaa looga adkaaday. Wax waliba waan ku falanqeyn doonaa ciyaartaas siday u dhacday, laakiin natiijo ay u qalantay Liverpool. Kama hadli doono wax waliba oo ku saabsan garsoore iyo weliba sidaasi, laakiin natiijo ay u qalantay kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah ciyaartu waxay soo bandhigtay iyadu garoonka gudihiisa bandhig cajiiba. Sidoo kale macalinka wuxuu leeyihi tactico uu kaga awood batay kuwa Guardiola. Sidoo kale waxaanu dhihi karnaa Klopp waa wadna joojiyaha dhabta ah ee City iyo weliba macalinka kale ee Guardiola. Sidoo kale Klopp waxaanu dhihi karnaa waa ninka wadnaha joojiyey magaalada Manchester dadka ku nool. Kooxda kubadda cagta City iyadu waxay marti u ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool, garoonkeeda ayaa lagu ciyaarayay. Klopp waxa uu isagu lasoo shirtagay shax 4-3-3. Waxaan u baahanahay inaan soo qabsano inaan sabuurada si aan u sharaxno midabka gaduudka. Dabcan kooxda kubadda cagta Reds ama gaduudan ama shayaadiinta cas ayaanu sidoo kale ku eegi doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee City iyadu intaan gelin nadiga kubadda cagta Liverpool, Alisson ayaa goosha ugu jira. Arnold waxa uu ahaa dambeedka midig. Labada xidig ee difaacada dhexe waxaa ciyaarayay sida caadiga ahayd amba aan hore u saadaalinaba xalqadii ciddii daawatay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool difaacadeeda dhexe waxay ahayn Lovren iyo weliba xidiga kale ee Virgil van Dijk. Imaa dambeedka bidixna waxa uu ahaa xidiga Robertson. Laba xidigaha burburyaha dabcan Fabinho ayaa qadka dhexe ahaa. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay xidiga Henderson, lagu daray Wijnaldum. Imaa weerarka waxay ahayn Salah iyo Firmino iyo weliba xidiga kale Sadio Mane. Dabcan kooxda kubadda cagta ee City iyadu waxay ahayd mid aada fiirisad isku shaxa, laakiin wax badan garoonka gudihiisu farqi u dhexeeya labada kooxood, gaar ahaan sida loo dabaqayo macalinka afkaartiisa Klopp oo isaga ku guuleystay si cajiiba inuu xidigiisa usoo diyaariyo, islamarkaana wixii isagu uu doonaya garoonka gudihiisa si waali iyagu ay ugu dabaqaan. Waxaa goolsha kusoo galay Guardiola, ninkii Bravo ahaa Ederson waa uu ka dhaawacnaa, Kyle Walker sidoo kale waxa uu dambeedka midig, Stones iyo weliba Fernandinho mid kamid a kulamadii ugu xumaa ay ciyaareen. Sidoo kale xidiga Angelino oo isagu booska Mendy isagu ciyaarayay. Imaa qadka dhexe markaan rabno, Rodri oo la islaa xidigan waa uu dhaawacay isla markaana ma ciyaarayo ayaa la tilmaamay isagu inuu kusoo bilowday, laakiin mid kamid a kulamadiisii ugu xumaa ayuu ciyaaray maanta. Xidiga kale ee Gundogan oo isaguna caawa ciyaartuba aan soo xaadirin isla markaana ahaa maqana joogay, waxa uu ahaa mid kooxda kubadda cagta City qadkeeda dhexe u ciyaarayay, lagu daray Kevin De Bruyne. Ima weerarka markaan rabno, xidiga Bernardo Silva oo isagu aan baxaadirin ilaa iyo 10-kii daqiiqad ciyaarta dambe mooyaane, waxa uu isagu ahaa dambeedka bidix mid ciyaaraya. Ima dhanka dambeedka midig ayuu ciyaarayay, waa dhinaca midig, garabka midig ayuu ciyaarayay, garabka bidixna Sterling ayuu ahaa, afka horena xidiga lagu magacaabo Sergio Aguero oo isagu shabaqa xitaa haddii Alisson laga bixiyo oo keligii isagoo la joojiyo caawa ciyaarta luminaya ama gool xitaa aan ku dhalin karin. Markaan rabno kooxda kubadda cagta City, dabcan goolkii ugu horreeyey ee laga dhaliyey waxa uu ahaa midkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee laga dhaliyo muddo tan iyo sanadihii 2016-kii, sababtoo kooxda kubadda cagta ee City waxaa iyagu kubad la qalday, islamarkaana waxaa muhiima qaladka kooxda kubadda cagta ee City inta aysan qaldin qaabka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay usoo diyaariyeen. Liverpool waxaanu aragnay afar ilaa iyo saddex xidig oo ilaa oo kooxda kubadda cagta Liverpool oo City iyadu difaacyadeeda saaraya cadaadiska. Marka ay sidaasi tahay, kubadda halkan ay taalo, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku guuleysatay si dhib la'aana cadaadiska inay uga soo bixiso. Macnaha xidigahani waxaad arkaysaa si isku kalsooniha deganaansho ku jirto, islamarkaana walwal fara badan uusan ka muuqanin ayaanu aragnay kubaddu in loo soo bixinayay. Marka loo dhiibay xidigaha difaacyada waxay ahaayeen kuwo isku dhidhiibayay. Haddii xitaa ay noqon waayeen, waxaad arkaysaa kubadda in baasaska meel dhexaadka ee laga soo qaadayo, islamarkaana xidigaha qadka dhexe lasoo gaarsiinayo. Imaa mararka qaarkii waxaanu aragnay Arnold oo halkan imanaya, islamarkaana goolhayaha uu kasoo dulqaadayo xidigaha, sidii aragnay kubaddii isagu gudaha afka hore ee goosha uu la galay. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayn difaaciyan kuwo nidaamsanaa, markaa isku xirkooda xidigaha wada jir ayay u ahaayeen kuwo usoo difaacanaya isla markaana isku soo noqonaya. Sidoo kale difaacashada Man City waxaan dhihi karnaa waxay ahaayeen kuwo aada u liitay, kuwo mid kamid a kulamadii ugu xumaa ciyaaray. Sababta waxay ahayd qaabka ay u ciyaareen kooxda kubadda cagta Liverpool in iyadu kubadaha counter attack lagu dilo, sidoo kale si nidaamsan loo wada difacdo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkii Sadio Mane oo isagu caawinaya xidiga Robertson, Salah oo caawinaya Arnold, taas oo isagu ah manduumad ama nidaam isku xiran. Sidoo kale Fabinho oo isagu ciyaar fiican ciyaar, isla markaana awood u yeeshay in qadka dhexe kooxda kubadda cagta City lagu ciqaabo. Waa sax kooxda kubadda cagta City inay gaarayso goosha kooxda kubadda cagta Liverpool daqiiqadii ugu horreeyay inta aan gool kala dhalin, laakiin mushkiladda waxay ahayd dhamaystir la'aanta iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyadu awood u yeelatay difaaceeda in daqiiqadba iyo daqiiqada ka dambeysa inay soo wanaagsanaato, isla markaana sidii ay kusoo galeen si ka fiican kusoo muuqanayo. Taana waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee City inay dhibtoodaan ciyaarta, isla markaana mushkilad ay kala kulmaan. Imaa markaan rabno inaanu ka sheekeyno kooxda kubadda cagta ee Liverpool goolkee dhashay, marka kubad uu isagu la soo orday xidiga Mane, isla markaana aad arkaysid xidiga Stones oo isagu is heleen Stones ilaa iyo masaafo inta ay halkan kubadda ay isku heleen ilaa iyo halkan masaafada kubadda waxay ahayd mid uu Mane soo watay, isla markaana aan go'aan qaadan. Sidoo kale marka uu halkan imaanaya kubadda uu soo dhigaya afka hore ee gudaha cumqiga usoo baasaya ama gudaha rigoorada, waxay ahayd mid inuu lugta geliyo ugu yaraan amaba si kale ula tacaamulo, si wanaagsan ulama tacaamulin. Taana waxay keentay marka in Gundogan isagu haddana uu sheekadii kaba sii daro, isla markaana xidiga Fabinho oo yimid banaanka isagu uu ka toogto halkan. Gundogan marka uu kubadda halkan ka baasayo waxay ahayd ugu yaraan kubaddaasi inuu dhinac u bixiyo ee ma ahayn afka hore ee goosha. Macnaha halkan sidoo kale Rodri oo isaguna ay ahayd marka xitaa Gundogan uu bixiyo kubaddaasi halka hore in uu soo kusoo dhawaado kubaddu, ma ahayn mid kusoo dhawaado. Taana waxay keentay marka in si xoogan weliba Fabinho oo mid kamid a goolashiisa ugu qurux badnaa dhaliyay, absolute wuxuu ahaa mid si cajiiba isagu uu u dhaliyay uuna u shuuday goolkaasi. Kadib kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ahayd mid mar kale sii xogeystay, isla markaana City waxay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay kusoo muuqanaysay qaab aad u liita. Difaacoodu waxa uu ahaa mid aad iyo aad baastamiir oo kale ah, macnaha aad u jilcan. Waxaad arkaysaa in iyagu xiddig kasta oo isagu Liverpool soo gaaro in isagu uu gaari karay difaacyada, sababtoo ah marka laga hadlayo Walker iyo weliba xidiga kale ee Angelino ma ahayn qaybtii hore ciyaarta formika sidii laga rabay. Ima Stones maba ahanba difaac u qalma in kooxda kubadda cagta City difaaceeda uu hogaamiyo. Sidoo kale Fernandinho waan ognahay inuusan ahayn difaac xidig difaac dhexe ah, sidoo kale waa xidig burburiya booska Rodri. Ima Rodri waxa uu ahaa mid aad u liita markaad fiirisid joojinta kubadaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta City waxa uu ahaa noocma mid aad u dhibaataysnaa. Markaad fiirisid kubadaha weerarka ay gaarsiiya xitaa noocma xal ma jirin, bilaa xal ayay noqotay kooxdu. Xidiga Sterling oo isaguna qaybtii hore ciyaar aan wanaagsaneyn ciyaaray. Ima Klopp isagu wuxuu ku guuleystay in si caqliyaysan ciyaarta ula tacaamulo. Liverpool kubaddu waxay ahayd mid cadaadis saaraysay mararka qaar, sidoo kale xitaa iyadoo cadaadiska marka la saarayay waxay ahayd mid si dhib la'aana iyadu kusoo bixinaysay. Macnaha waxay tahay xidiga marka uu kubadda haysto si dhibaato la'aana ayuu u baasaya, isla markaana waxay ahayd mid goolhayaha xitaa marka loo celiyo isagoo awood u leh inuu lugta ku ciyaaro. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee City oo goolhayaheeda aan ahayn goolhayaasha lugta ku ciyaaraya, waana sababta keentay Ederson keedka in loo dhigo, Ederson in lasoo iibiyo, isla markaana Bravo keedka loo dhigo. Macnaha maaha goolhayaasha lugta ku ciyaari kara. Cagsiga Alisson sida uu lugta ugu ciyaaraya, isla markaana aad arkaysin isagu inuu ahaa ninka bilaabaya weerarka. Marka City kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu weerar ay cadaadis soo saarto, waxaad arkaysaa xidig Arnold halkan imanaya, isla markaana loo soo qaadayo, isla markaana weliba sida maaragtay si mitres, isla markaana cabiran loogu lugtiisa loogu salimayo. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa in uu macalinka soo diyaariyo, islamarkaana qorshe macalinka uu ku diyaariyo xidigiisa ay sidaasi ka muuqato. Ima kooxda kubadda cagta ee markaad fiiriso Liverpool qaabka baaskooda iyo weliba waxay kuwa aad u fiicnaa qaybtii hore iyo qaybtii dambe marka laga hadlayo. Sidoo kale Alisson siduu u dadaalay waxay aad u wanaagsanayd. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta City, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxay ahayd mid noocma ciyaarteeda aan wanaagsan. Way jirta mararka qaarkii fursado ay abuureen, laakiin haddana ma ahayn mid goolka labaad haddana laga sii dhaliyay. Waxa uu ahaa Robertson mid isagu kubaddaasi uu keenay, Salaaxna uu dhaliyay kubaddaas. Waxaad arkaysaa laba xidig oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu iyo City inay halkan joogeen, Fernandinho iyo weliba Stones inay halkan joogeen. Kubadda halkan marka laga soo qaaday, waxaad arkaysaa in Fernandinho isagu uu difaacahayn, isla markaana kubadda marka halkan laga soo qaaday ilaa iyo masaafada halkan uu madaxa ku dhufanaya xidiga Salaax. Waxay ku tusinaysaa in xidigan isagu Fernandinho uusan ahayn difaac, sidoo kale Stones isagu uusan ahayn mid sidii la rabay. Xitaa goolka saddexaad oo qaybtii dambe laga dhaliyay, markaad fiiriso kubadda uu Mane halkan kasoo Henderson uu soo qaaday, Mane uu dhalinayay, waxay ku tusinaysaa isagu in uu Kyle Walker isagu laga gal, laakiin haddana in la dabamaray labadooda markaad fiirisid, Stonesna uu isagu fiirsanayaba qof la yidhi television daawo oo kale. Liverpool 3-0 ayay ku adkaatay. Waa sax 10kii daqiiqa ugu dambeeyey in kooxda kubadda cagta malaha Manchester waxaa joogi jiray magaalada Manchester Guardiola, wuxuu u fakeray inuu shakhsiyadda Ferguson matalo, oo 10kii daqiiqa ugu dambeeyey waxaa la arkay City oo cadaadinaysa Liverpool oo socoto, weeraro sameynaysa, laakiin Guardiola waa uu noqon waayey Ferguson. Waa sax inuu macallin weyn yahay haddana, laakiin Guardiola inuusan noqonin Ferguson ayaa noo cadaatay, sababtoo ah daqiiqadihii ugu dambeeyey gool ayay dhaliyeen, cadaadis ayay isku dayeen inay sameeyaan, haddana Liverpool waxay ahayd mid deganayd, isla markaana ku dadaashay ciyaarta inay xakamayso siday ahayd, si wanaagsan ayay u difaacanaysay. Nidaam ahaan goola laga dhaliyo, laakiin goolkaasi siduu ku yimid isagu waan garan karnaa. Maanta ma jirin kooxda kubadda cagta ee City iyadu in nidaamkii lagu yaqiinay ee kubaddii dhulka tiile ma ahayn, waayo waa lagu qasbay sidaasi, sababtoo ah qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee City kubad joojiyaasheedu waxay ahayn kuwa aad u liitay, Liverpool waxay ahayn kuwa aad u fiicnaa marka laga hadlayo weerarkeeduna, waxay ahayn kuwa guto waajibaadkooda, sababtoo ah saddex gool koox dhalisay waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican, gaar ahaan koox kastaba maaha, waa kooxda kubadda cagta ee City. Liverpool 50kii kulan ugu dambeeyay horyaalka dabcan kumaysan guuldaraysan gurigeeda. Dabcan waxaa ka garan kartaa sidaas rikoorada cajiibka ay naadiga ay leedahay. City kulamadii ugu dambeeyay waxay ahaayeen mid iyadu garoonkaasi aan silsilado iyagu xitaa ay adag tahay in iyagu guul ay kusoo gaarto. Macnaha waxay kutusinaysaa in iyagu 16kii kulan ugu dambeeyay lagu leeyahay lagu daray kulankan, waxay tahay mid iyadu aan kulankaasi lagu leeyahay garoonkaasi guul kasoo gaarin. Xitaa markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadu waxay tahay mid inta badan kooxaha iyagu horyaalka haysta waaba iska jeceshahay inay ka guuleysato, garoonkaasina waxay yihiin iyadu mid ay uga adag tahay. Marka kooxda kubadda cagta Fabinho isaguna wuxuu yahay mid isagu banaanka gool ka dhaliyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta City iyadu labada gool laga dhaliyay waxay ka dhigan tahay labadii shuud ee ugu horreeyay ayaa Liverpool iyadu gool ay ku dhalisay. Macnaha kooxda kubadda cagta Liverpool 232 kulan garoonkeeda loogama adkaanin, iyadoo taasi ku tusinayso macnaha waqtiga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku jirto. Salah wuxuu isagu 52 gool ayuu dhalinayaa 44tii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Ingiriiska garoonka Anfield isagoo ku ciyaaro. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool 44 waa 52 gool ayuu ku lug leeyahay, macnaha 38 gool, 14 kalena waa isagoo go'aamiyey. Liverpool way guuleysatay, weliba bandhig cajiiba, qaabkay u guuleysatay way u qalantay, ciyaartu wax waliba ayay ka samaysay. Liverpoolna waxaan dhihi karnaa sanadkan waxay tahay kooxda keliya ee xaq u leh horyaalka inay ku guuleysato ilaa hadda marka la fiiriyo, sababta waxay soo bandhigtay bandhig cajiiba, waxay soo bandhigeen ciyaar ay u qalantay, waxay soo bandhigeen ciyaar ay wax waliba ka sameeyeen. Klopp isagu waxuu awood u yeeshay inuu ka adkaado macalin Guardiola. Ciyaartu intaysan bilaabin Guardiola wuxuu yidhi Klopp, Guardiola waa macalinka ugu fiican caalamka kubadda cagta, laakiin waxaan dhihi karnaa Klopp ayaa ka fiican Guardiola, sababtoo wuxuu awooday inuu ku garaaco taatik ahaan garoonka gudihiisa, wax walbana uu ku sameeyo. Daawade, xubinta falaqeynta waa naga intaa, intaan kulmi doono xubinta mid lamida. Salaam.